Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel. Seetiin iska warama. Caawa amse maanta waxa waaye day 23, maalintii 23 waaye oo bisha Ramadaan. Caawana dee casha u socona. We're going out to dinner date. Aftur baan doonanaynaa, aftur maanan karin. Marka xaajiga wuxuu ugu dhahay, "Let's go out," waa bixinaa buu dhahay, maqaayada aadina. Marka maqaayada kusoo cashaynayna, laakiin intaanan bixin caawa waxaan qaadanaynaa our pictures. Ramadaankan sawira maanan qaadan, family photos maanan qaadan. Marka caawa sawirahaas geli doonaa. Labiskaygana waa kana. It's just cabaayad xiran waaye iyo matching gabasaar amase shalmad oo amase xijaab oo matching ay wadataa. Ilyasna usoo labisay, guys. Oh, I can't, like, Ilyas, he looks so adorable. Waa inaad it's okay. Sheekhayga yar waay, guys. He's my little sheekh. So cute, guys. Oh my goodness, he is so adorable. Hooyo afartan bixiisa waxay u keentay khamiisay u keentay oo markaas uu ka weynaa, laakiin hadda si fiican ugu egyahay, si fiican ugula egyahay. Marka waan u xiray, waan tusi doonaa. It is so cute, guys. Marka hooyo usoo gaday mar baan u geliyey, laakiin uu ka weynaa. Sawiraha ka qaaday, dhinacana soo dhigay hadaa sawiraha ka helo, laakiin markaas uu ka weynaa. Haddaan ugu celiyey, haddana dee wuu la egyihiin. It literally fits in perfect. Qacmaha le xoogaa ka weyn amse qacmaha xoogaa ka dheer bas, laakiin way la eg tahay. Marka waxaan rabaa inaan tuso. Xaajigu uu qabaysanayaa. Aniga waa isdiyaariyo, waa qabaystay, makeupkayga waa marsay, saad u arkaysiin. Aniga usually waxaan isdiyaariyaa like 2 saac ka hore intaanan bixin, si aan dee diyaar wada noqdo. Asagana si dhaqso isku, maxaa la dhahaa, isku diyaariyaa, waqti badan ma qaato. Elias dhinaca buu ii fadhiyaa, waa usoo labisay. I want to show you guys. Waxaan rabaa inaan ituso. Let me show you. I can't, guys. Oh, I can't. Wiilkayga, alxamdulilah, Ilaahay wiilkayga iida. He is so adorable, okay? 8 bilood waaye. Shalay buu Elias 8 bilood galay. Guys, look at my baby. He's so cute. Guys, wiilkayga dee, I love you so much, mommy. Aadaan ku jeclay, hooyo. Next week waxa waaye ciid waaye, waa ciidda Elias ugu horreysay iyo Ramadaanka ugu horreeyay waaye. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. I cannot wait. Waxaan usoo gaday hadiyad baan usoo gaday, hadiyad oo aan xiri rabo. Box baan ku xiri rabaa mise gift wrapping baan ku xiri rabaa. Waxaan rabaa intuu furo, maxaa la, subaxa oo maxaa la, ciida salaada markaan kasoo laabana ka bacdi baan rabaa inuu furo giftigiisa. Muunan arkin, mana tusayo lama ciida laga gaaro. So yeah, it's your first Eid, hooyo. I know. Guys, waa soo baxnay, elevatorkan taaganahay. We're going to my car. Gaarigayga u socnaa. Waa kana my husband. Ninaa soo socda, sigsi kaamarada dabinaya, ninaa soo socda. So laakiin elevatorkaan joognaa. Oh, ninka oh iman be. I thought the guy was gonna come.
Yeah, I think they would have came if you told them earlier.
Guys, gaariga waxaa soo dhigay, maxaa la dhahaa, underground parkingka, because I knew inaan hadda tola baxayno. Binaankana qabo waaye, qabo saaida ma ahan, laakiin sida dhaxan waaye. Marka gaariga hoostaa soo dhigay haddaaya markaan baxay, because haddaaya, maxaa la, Ilyas baan usoo gaday hadiyad baan usoo gaday, gifts baan usoo gaday. Mar kalaan tusi doonaa. I will show you guys another time. Laakiin haddaaya markaan baxay baan gaariga hoosta soo dhigay. Marka haddan gaariga gelaynaa. Waa kanaa gaariga, underground parking aa la dhahaa, meesha oo hoosta gaariyaasha dhigta waaye. Guys, jacket maan soo xiran because gaariga, maxaa la, meeshan heated waaye, garagekeena waa heated, so jacket maanan baxnin, laakiin I know banaanka markaan hadda loo baxayo jacket baan u baahnaan doonaa. Marka de waan u adkaysanayaa, it's okay. Quruxda waxa waaye, horta maxaa la dhihi jiray, beauty is pain, quruxda waa xanuun miyaa la dhihi jiray? Marka waxaan rabay inaan si fiican u labisto, aan isqurxiyo. Ma rabay inaan jacket oo foolxumo badan inaan isdul saaro. Saanaan kusoo baxay de. I have it. I'm gonna unlock the garage for you. Okay, so waa soo baxnay, wadadii baan ku jirnaa sidaad u arkaysiin. Laakiin haddaaya waxaan ugu dhahay mar baan baxay. Marka aanna baxay waxaan aaday shopping baan aaday. Ilyas baan hadiyad usoo gadayay, xaajigan hadiyad usoo gadayay, because saad ogtihiin ciidda waxa la leeyahay waa Mondayda waaye, next Monday waaye. Maanta waxa waaye, today is Sunday, right? Ha, maanta Sunday waaye, waa kaasaa. Anyways, maanta waxa waaye Sunday, Mondaydan waaba ciid. Marka hadiyad baan u baxay inaan soo gado. Xaajigna waan usoo gaday, Ilyaasna waan usoo gaday. Waxaan samaynaynaa dhaqan baan samaysanaynaa cusub oo de familigeena. Already last year waan sameynay, marka aniga xaajiga, maxaan lahaa, de keligeen aan ahayn, laakiin aniga hadiyad baan usoo gadayaa, asagana hadiyad buu isoo gadayaa. Ilyaasna aniga hadiyad baan u gadayaa, aabihiisna hadiyad buu u gadayaa. Marka subaxii ciid, maalinta ciidda markaan kasoo laabano masjidka, aan soo ciidaysano, masjidka kasoo laabano baan rabnaa inaan furno. Aniga hadiyadeedaan furaya, asaga hadiyadiisu furaya, Ilyaasna hadiyadiisu furaya, ma ogtahay? Marka waxaan rabnaa inaan u muujino de wiilkeena Ilyaas, inaan u muujino inay maalinta ciidda maalin Maxaa la dhahaa, farxad badan oo wanaagsan baan rabnaa inaan uga dhigno. Haddii aan ciidda maalin weyn uga dhigno, ma garanaysa, ciyaalkeena heere ciidad kale uma bahnaanayeen, ciidooda ciid weyn looga dhigaa. Markaas saas baanu sameynaynaa insha Allah. Haddana waddada ku jirnaa, waa idin tusi doonaa. Hold on guys, let me show you. It is so beautiful, qurux waaye. Dhulka xoogaa yar roob baa da'ayay, marka mugdi mugdi waaye. It's gloomy. Hooyo isoo wacayso. My mom is calling. Hi hooyo.
Hello?
What's up?
Where are you?
What?
Where are you?
We're going to iftar. We're going to Chili's. Maqaayad baan u soconaa aniga iyo maxaan lahaa Jacob iyo Elias. Waan soo afturaynaa dee. It's almost aftur time. Afturka wax yar baa ka dhiman marka. Afturna maan ma samayn maanta. I didn't make aftur. So, waan soo afturaynaa. Beritoole I'm gonna come. Beritoole aan imanaya, okay?
What time?
Morning, like markay tahay 10kii subaxnimo camal. Insha Allah.
We're gonna be at school.
Yeah?
We're gonna be at school.
Yeah, it's okay. Iskuulka markaa kasoo laabatiin baad Elias arki doontiin dee, amse markaas baad arki doontiin. Iskuulkiina aada, soo laabta, markaas baan is arkaynaa. Laakiin hooyo iskuul ma aadayso, way joogtaa beritoole hooyo Eliana. Marka hooyo Elianaan waqti la qaadanaynaa ka bacdi de iniga markaad imaatiin de haddana inigaan waqti lagala qaadanaynaa moogta. We're gonna head out, so bye. We're gonna call you later. I'll call you later, okay?
Okay.
Bye, love you.
Call me when you're at the restaurant.
Bye, love you.
Bye.
Anyways, walaashayda yar ay soo wacday saad maqlaysiin. Waxay weydiinaysaa beritoole goormaan aan u aadi doonaa. Waxaan ku yidhi beri baan imanayaa. Aniga Ilyas beri baan u aadaynaa guriga hooyo, beri baan u socnaa. Marka waxay weydiinaysaa dee maxaa la dhahaa xilligaan iman doono beritoole. Beri subaxii laba maalin aan la soo joogaynaa, so Monday iyo Tuesday baan la soo seexanaynaa because waxaan rabnaa inaan aadno taraawiix aniga iyo hooyo iyo gabdhaha. Marka dee saas baan samayn doonaa. Jacobna dee wuu shaqeeyaa weekdayska, Monday to Friday wuu shaqeeyaa. Marka maalimahaas uu shaqeyn doonaa. Aftur badan aan u sameynaya, aan u diyaarinaya, guriga uga dhigay, aan uga tegayaa. This car is going so slow. Well, it's probably, there's not even a car in front of him. I don't know what's going on. We're almost there though. Guys, he's so hungry. After waqtiga afturka waa la gaaray and we're running late. Look at that. Guys, 7:41 waaye, xilligii afturka waa la gaaray. Waan imaanay. We are here.
Park in the back.
I think it's this way. No, that's not it. Oh, what can I? It's right here. This building. Wax waaye building kan waaye. I'm so excited. Gaajo ay hayso, caloosha bay gubanaysaa. Waa kana Chili's, one of my favorite restaurants. I love Chili's. Chili's is so good. Park the closest place because I ma rabi inaan socdo. I don't want to walk. Lazy baan ahay. So yeah. قلبي في المدينة. Uh-oh. Oops. Guys, waan imaanay maqaayadii. We're here. Afturkii waqtiga afturka waaba la gaaray already. Late baan ordaynaa. So laakiin haddaan gudaha ku ordaynaa, we're gonna run inside. Laakiin kareenka gacmaha ma iloobi karo because you know gacmahayga dry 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 bay markasta noqdaan fast. Elias borsadiisana waa kanaa. I think kareenka dhinacan aan gashanaya. Yeah, actually dhinacan aan gashanaya. Amse mid kale dhinacan ugu jira. I have Vaseline. So yeah. Anyways guys, waa baxnay, gudaha gelaynaa. Markaan gudaha galnaan soo qaban doonaa insha Allah. Maqaayadii waan soo galnay, cabitaankii way noo keeneen. I got the strawberry lemonade. Markastaan maqaayadan imaado same sharaab, sharaabkan baan dalbadaa, strawberry lemonade. Jacobna cabitaan biyo bas soo qaatay. He didn't get maxaa la juice ma soo qaadan. Haddana menugaan fiirinaynaa. I think ani midkaan aan dalban doonaa. Laakiin Jacob, he doesn't know yet. Ma garanayo wuxuu dalban doona, wuu fiirinayaa. Markastaan ani meeshaan imaado waxaan dalbadaa, horta midkaan dalban jiray. Yaa midkaanaan dalbadaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan isbedelo. Isbedelaa rabaa caawa inaan sameeyo. Ayaa dhinaca loo sacbinaya. Qof bay dhalashadiisa tahay.
Waa loo sacbinaya. Someone's birthday. Way u heesi doonaan. You're gonna run to the bathroom and wash? Guys, qof dhalashadiisa waaye. Ma aragtiin? Eliasna waa kanaa dhinacaan fadhiyaa. Marka menugaan fiirinaynaa, aniga already waan garanaya midkaan dalbanaya. Honey, do you know which one you're gonna get? Which one are you gonna get? You're gonna get a burger? He's gonna get a burger, so yeah.
What about for you?
She'll have the fajita trio.
Okay. And flour tortilla's good?
Yeah.
Okay. All right. Anything else for you guys? Perfect.
Waan dalbanay. Naagta nala hadlaysay saad u maqasheen. Okay, you're gonna go to the bathroom? Suuligu aadaya. Elias masaasadiisa usoo dhaqayaa because masaasada ka dhacday Elias. Marka Jacob uu baxay, masaasada usoo dhaqaya, anigana Elias baa dhinaca la fadhiyaa. Bayaa naagtaad maqlaysana waxay ahayd naagta oo maxaa la cuntada naga dalbaysay. Dadka way fiirinayaan. Cadaaniin badanaa meeshan joogaan oo maxaa la dhahaa like ayeeyo camal amse awowo baa joogaan oo waxay la joogaan carruurta ayeedii awogu yihiin bay la joogaan. Marka waa laysoo fiirinayaa, naag waa lanaa la imanayaa, laakiin aniga waxba igama gelin. YouTuber baan ahay moogta. Markaad YouTuber tahay heene waa inaad maxaa la jir adag inaad haysatid oo mar kasta meel kasta aad ku duubi kartid videos. Hi, mommy. High five. Elias, high five, you see. Thank you, mommy. Thank you. Thanks. Cunto saaid saaid u karkaraysa ii keeneen. Qiiq baaba ka socdaba. It's so hot. Smells really good though. Say udgoon bay uraysaa.
Yeah, shake, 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 shake.
Okay, so dhinacan waxaa laga keenay cheese iyo guac iyo sour cream iyo maxaa la tomatoes, tomato. And then dhinacan waxa waaye shrimp, waxa waaye hilibka oo wabiga laga helo. And then chicken, beef, hilibkaas waa beef, and then bariis yar. Halkaana waxa waaye beans. Jacobna waa kaasa cuntadiisa. He has a burger, American burger iyo fries buu haystaa. Guys, Elias waa caajisay, suuligaan gelinayaa. Diaperka xafaayaddan kasoo bedeli doonaa. Anigana gacmaha soo dhaqanayaa. And then dessert baan dalbanay. Waxaan dalbanay chocolate chip cookie baan dalbanay for dessert. Guys, here's our dessert, chocolate chip cookie with ice cream and chocolate fudge on top. Waaye, hey hooyo. You excited? Anyways, waa kaasaa dessert keena. It looks so yummy. It looks so macaan bay u eg tahay. I have no idea where
I was literally about to leave and go somewhere to go buy one.
Last night?
Yeah, he was struggling so hard to breathe. Like he,
Well, I think he might have a lot of build up in his nose.
Yeah, because we don't take any of it Out.
That needs to be sucked. Yeah. It snowed for a bit and then it stopped snowing. Thank you. Oh, it's so cold. It is so cold. Oh my God. Hooyoy, dhaxan miran waaye. It's so cold. Oh, war gaariga noo shid. Allah, gaariga noo shid. Honey, come turn the car on. It's so cold. Ya Allah. Ya Allah, it is so cold. Dhaxan waaye. Turn the car on, please. It's so cold. Jaakeetkaygina waan kasoo tegay. Kibir bay ahayd.
Okay, so waxa waaye few hours later, dhowr saac ka bacdi waaye. Maqaayadii waxaan ka imaanay adi 2 saac ka hore. Aan intaasna da waqti baan isla qaadanaynay. Jacob maxaa la shaqo berito la haystaa, marka intuuna seexan baan waqti isla qaadanay aniga iyo asaga iyo Elyaas. Kabacdi wuu seexday, Elyaasna wuu seexday. Elyaas caanaan u sameeyey, dharkii baan ka bedelay. Waxaan u xiray dharka habeenkii marka la seexanay la xidho, PJs baan u xiray. PJs markaan u xiray, caanaan siiyey, waan seexiyey. And then like hal saac baan aniga maxaa la YouTube daawanayay. Intaan fadhiga fadhiistay baan YouTube daawanayay. And then haddaan soo kacay, marka waxaa siday makeupka iska dhaqo, hurdo isku diyaari ise. Laakiin waxaa soo xasuustay inaan horey nagu sheegay inaan maanta shopping aaday. Markay doorkii camal ahayd shopping aan aaday, Ilyaasan watay, aniga Ilyaas shopping aan aadnay. Waxaana soo gaday ciid gifts, because sidaan nagu sheegay, Ilyaas waxa waaye ciidiisa ugu horeysay. Marka waxaa rabaa inaan hadiyad badan siiyo. Marka hadiyadda qaarkoogaan soo qaaday aniga intaan qaybteeda waaye, aabihiisana gooni buu kusoo gadi doonaa hadiyadiisa. Se laakiin hadda in yar baan soo qaaday. Intaa yar baan rabaa inaan ituso, hool yar baan rabaa inaan isiiyo intaanan dee seexanan makeupka iska dhaqin baan rabaa inaan hool yarna siiyo. Waatanaa bacdi. And also haddii aad iga dareemaysa inaad tartiib u hadlayo, sababtu waxay tahay dee obviously Jacob wuu seexday, Eliasna wuu hurdaa. Marka waa la hurdaa guriga, anigaa naag waalan oo dee 12-kii, oh my God, 12-kii waaye. Do you guys see this? 12-kii 14 daqiiqa waaye. Dee anigaa naag waalan oo maxaa dhaa 12-kii subaxnimo soo jeedo. Marka codkayga tartiib aan u dhigayaa si ay dadkaas igaga seexdaan, dee maxaa la dhahaa, codkayga culays ku noqon amase dhibaato inaynu arkin. Bacda waatana. This is my bag. Waxaan aaday TJ Maxx. Midda ugu horeysa, maxaa la giftiga ugu horeysa aan usoo qaaday waxa waaye bahashan toys waaye, toys oo like music, like waxa waaye heesa badan aa ku ciyaari kartaa. Piano waa kana and drums. I think these are drums, I don't even know. Oh, this is the drum. Oh, this is drum. Anyways, waxa waaye alaabo badan oo music amase heesa lagu samayn karo oo dee baby music waa ciyaalka heesahooga yaryar. But yeah, it's just toys, toys yar le waaye. Alaabtaas usoo qaaday. I was so excited, guys. Elias, he loves, maxaa la dhahaa, wuu jecel yahay waxyaalaha oo qaylo badan sameeyaan. Haddii like sida waxaan camal, wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro amase inuu qaraaco. So I think he's gonna like it, wuu ka heli doonaa, I think so. Maxaa kale? Let's see. Oh, waxaan usoo qaaday dhowr shay, dharna waan usoo qaaday sida like midaan camal, because summerkan vacation aan u soconaa, insha Allah. We're going on vacation. Dhalashadiisa, his first birthday, Elias dhalashadiisa koowaad July waaye. Marka anigii asagii aabihiisa we are going vacation, meelaa u soconaa, vacation u soconaa. Marka dharkaan aan usoo qaaday one year waaye, hal sanad camal waaye. Marka vacation camal waaye, it's like summer, dharka oo summerka la xirta waaye. Asagana de dhalashadiisa waa summer, so it's like perfect, perfect waaye for the vacation too. So yeah, midkan, it is so cute because muraayad yaraa la socoto. Muraayada waa blue, short waa blue, waa blue short iyo surwaal baa la socda iyo garan. Marka waxa waaye sad dhan oo isla socdaan waaye. Sidaad arkaysin, garantuu wataa, shaatiguu wataa, surwaalku wataa, and then muraayadu wataa. Marka summer waaye, summer vibes. Sidaan igu sheegay dee kana vacationkaan ugu daraya, dharka vacationkaan ugu daraya. Waxa waaye 12 months, yeah, one year waaye. Marka this is how it looks. I love it. It is so cute. Qafiifna waaye, because you know kuleel markay tahay waxaa ciyaalka loo xiraa dharka qafiifka oonan dee jirkoodan gubayn amase kuleeleynin baa loo xiraa. So I'm very excited. I love it. It is so cute. Oh, alaabtaan anaa soo qaatay, anaa soo qaatay, because waxa waaye timaha korka lagu xiraa. Markaan guriga joogo aanan rabin timaha inay hoos ii yaalin baan timaha intaan isku duduubo kor baan ku xiraa. Baashan baan maxaa la timaha dee taako camal, it's like taako, yeah. Marka kana anaa soo qaatay. This is for me. Okay, so midaana waxa waaye daraatol horta Jacob wuxuu soo gaday koobab, Ilyas uu soo gaday koobabkaas oo ah dee koobabka oo maxaa la sharaabka lagu cabo, aan rabna Ilyas inaan cabitaanka ku siino. Se laakiin kuwaas waxaan ku nacay Ilyas markuu caanaha amse sharaabka markuu cabayo way daadanayaan. But anyways, midkaana soo qaaday. Midkaana wuxuu ku fiican yahay, saad u arkaysin, I think halkaas hore afka halka hore uu ka xiran yahay. Waxaanan u malaynaya, aanan rajaynayaa inaynan dee sharaabka markuu cabayo uunan kasoo daadan doonin, because kuwa kaloo aabihiis usoo gaday saasaan ku nacay. Literally every time uu biyaha cabayo amase markuu sharaabka cabayo way daataan. I don't know why, but I don't like that. And also kan waxa waaye silicone. Midaana waxa waaye telefoon yar waaye. Sidaad arkaysiin dhinacan buuba ka gooyaba. Dukaanka markaa ku jirnay, TJ Maxx markaa ku jirnay, asaga saan igu sheegay ila socday. Marka waan u dhiibay because you know way yara dhibayay. Marka waxaan isdhahay xoogaa distraction ha galo. U dhiibkaan isdhahayba dee dhinacan buuba ka gooyayba. So Yeah, it's okay though, asaga iskale somaa. Anyways, waxa waay telefoon yar waay, because telefoonkayga dee waxaan rabaa inaan warkaas ka joojiyo. Telefoonkayga, maxaan dhahaa, maba telefoonkayga waxba kama daawado Elias. The only time telefoonkayga uu qaato waa waxa waay markuu rabo inuu, maxaa la dhahaa, ku ciyaaro. So laakiin videos iyo waxaas ma ka daawasiiyo, no. Only videos wuxuu ku daawadaa TV-ga, saan igu sheegay Cumar iyo Hana sometimes, marka qaarkooga, marmar qaarkooga le waaye, mar kasta ma ahan. Taasna dee to aan mar kasta TV taawasinayo amase daawasinaya ma ahan. Dabeecadaas marabi inaan iga barto, already dabeecadaas uuba iga haystaaba. Marka waxaan rabnaa inaan dabeecadaas dee dhaqankaas inaan joojino amase aan yarayno. So telefoonkan waan soo qaaday. Telefoonkan waa fake. Heesuu sameeyaa. I don't know hadda inaan taaban karo. Xoogaa yar baan taabanaya, then waan daminaya, because obviously xaajiga iyo Elias baa hurda.
Look, it's Cookie Monster.
Okay.
Let's learn about different letters together.
See loo damiyaa?
Is for cow. A cow says, Moo.
Dee naga aamus. Dee naga aamus. Guys, telefoonkiisa waa naga aamusiyay because way qaylo miiran tahay, dad baa hurda meesha mogtay. Anyways, telefoonkaasna waan usoo qaaday. It's his new phone, telefoonkiisa cusub. Already mid buu haystaa, ayaydiisa Jacob hooyadiisa mid usoo gaday, telefoon yar usoo gaday, is laakiin kaas wuu yar yahay. It's like this size, sizekaas camal waaye. Midkaana waa mid yaroo weyn oo like adiga telefoon camal waaye. Marka I think wuu ka heli doonaa. Also kan waxa waaye wuu sharqarayaa, wuu ku heesayaa, dee wuu kula hadlayaa. Waxaan u malaynayaa inuu ka heli doono sababtaas, because wuxuu jecel yahay waxyaalaha inuu dhegeysto, inuu maqlo. Marka I think he will love this, wuu ka heli doonaa. Yeah, I think haulkayga intaas waaye. Haulkayga intaasuu kusoo ekaaday. Also waxaan dalbaday gift wrapping baan dalbaday, because hadiyadaas waxa hadiyadda waxaan rabaa inaan wada xirxiro, gift wrapping inaan ku xiro. Waa kana wuxuu imaanayaa. I think wuu kasoo gaaraya ciidda inta la gaarin. I hope inuu kasoo gaari doono, laakiin saan uu egyahay. This is how it looks. Markaysid giftigaa lagu xiraa hadiyadda, maxaa la dhahaa, la dhexgeliyaa amase korka lagaga xiraa, and then it looks so cute. Saas qurux kusoo baxaya. Marka de I'm very excited. I cannot wait intay ka imanayso, maxaa la dhahaa, de alaabtan xirxiro aan, maxaa la dhahaa, TV-ga agtiisaan degaynaa insha Allah. Ciisaan igu sheegana ciid morning, subax ciidda markaan salaada aadno aan kasoo laabano, markaasaan hadiyadeena wada furfuraynaa. Everybody markaas giftigooga wada furayaan. Marka I'm so excited. Maxaa kale? What else? What else? I think that's it. So yeah guys, hurda ay haysa, waan isku qasqasanahay. But yeah, so beritoole Monday waaye. Monday iyo Tuesday guriga hooyo aadaya, laba maalin aa lasoo joogaya. Anyways guys, makeupka maan iska dhaqayaa, saan igu sheegay, dee dharka maan iska soo siibayaa. I will go to sleep, waan seexanayaa because I'm so tired, waan daalanahay wallahi. Maalin dheer bay ahayd maanta. It's a long day, okay? Horta maalinteeda niga sheekeynaya, suga. Saaka markaan soo kacay, maxaa la Elias baan u sameeyey quraac baan u sameeyey ukun iyo waxaan u sameeyey broccoli, but Elias ukun ma jeclo. Oh my goodness, I don't know what it is. This is my fourth time, waa markii afaraad aan Elias ukun ku baroogayo. Mar kaste wuu soo tufaya amase wuxuu like iska dhigaya qof oo raba inuu mantaqo, like afkan baad u geli buu soo dhihi, like he's literally gagging. Wuxuu rabaa inuu soo tufo. Ma jecel ukunta. Si kaste nooc kale aan u sameeyey. I made a strip, I made a scramble. War si kastaan ukun u sameeyo, ukun Elias ma rabo. He doesn't like it, ma jeclo. I don't know why. Waxyaalaha kale uu cunayaa. Waxaan siiyey, maxaa la dhahaa, baasto baan siiyey. Waxaan u sameeyey baasto baan u sameeyey se laakiin waxaan ku daray ciyaalka, maxaa la dhahaa, cuntadooda pouchka, pouch yar oo waxaan soo gadanaa, dhinaca ma soo dhigay sawirka. Anyways, bahalkan baan isticmaalay, baastadan ku daldaray and then baastadaas baan siiyey, wuu cunay. Waxyaalaha badan wuu cunayaa se laakiin ukuntaas baan ku kari waysanahay. I don't know what it is. Maybe weli uu ku cusub yahay, ma garanayo. He doesn't like ukun, ma jeclo. Marka waxaan isleeyahay dee waan ka daynaya ilaa markuu sii weynaado, hal sanad markuu gaaro, markaas haddana baroogeynayna again. Reeraha ukunta jecel Elias ma ahan. Anyways, maxaa kale? So Elias baan quraac u sameeyey, kabacdi gurigii baan kala hagaajinay. Also maxaa lahaa, Jacob taxeskigii uu bixiyey, because you know taxes season waaye, xilligii taxiyaasha la bixinayay waaye. Marka he did my taxes, taxkayga uu sameeyey, asagana kiisuu samaystay, anigana gurigaan hagaajinayay xilligaas. And then duhur marka la gaaray shopping baan aaday. I went shopping. Jacob wuu seexday. He took a nap. Markuu seexday aniga Elias baa baxnay. Shopping baan aadnay. Haulkii dee aan alaabtan soo qaatay waabana tusayba. Marka ka bacdi waa soo laabanay and then waqti isla qaadanay and then saad u aragteen aftur baan aadnay. We went to dinner, cashadii baan aadnay. Dee waad aragteen vlogan wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la dhahaa, afturkeena. Marka aftur baan aadnay.
Nan gurigeena kusoo laabanay, waqti isla qaadanay. Haddana waxa waaye 12-kii, and then anigu waa taaganahay weli. Anyways, intaa yar dee maalinteyda baabaan rabay inaan wax yar inaga sheego, waxaan qabtay iyo wax kala dee, just insight maalinteyda rabay inaan xoogaa ila yar aragtiin. Anyways guys, videoga dhinacana nooga soo dhawaanaya amse videoga dhinacana ku joojinaya. Waxaan rajeynayaa inaad video ka hesheen. Haddii aad video ka heshay, hayga ilow inaad like ii saartid. Like the video, guys. Guys, videoga waad aragtiin, waad daawatiin hele, like hayga ilow inaad. Dad badanaan arkaa channelkayga way soo galaan, videoyaasha way daawadaan, but channelka subscribe ma ahan, videoyaashana like ma saaraan. Guys, maxay ku dhacdeen? Why did you guys like me? Maxaa lagu sameeyey dee walaalayaal? Waabay daawatiine, you watching me, channelkayga waa soo gashaa, waad i aragtaa, waad i dabataa, haddana subscribe ima sameynin, likena ima saarin videoga. Anana waxaad igu nacdeen. But anyways, intay jecel anigana aad baan nii jecelahay, waad iska garanaysiina. I love you guys, saaid baan nii jecelahay, saaid jeceshiin baan nii jecelahay. I love you guys so much. Oh, saaid aan nii jecelahay. Waa aragtid, do you guys see this? Intaas baan jecelahay. Waad mahadsantihiin asxaaba ee saaid baad mahadsantihiin, wallahi bilahi, I love you guys, saaid iyo saaid baad mahadsantihiin. Anyways, hadalka badan baan dhiga jarayaa. I'm cutting it off, okay? Waan hadal badanahay maantana, waa qulqulmi karaa, so laakiin hadalka de waa la yareeyey, hadalka waa naga yareynayaa. Waa salaaman tihiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, daraar wanaagsan. De adduunka meel kastaad ka joogtid bahele, waxaan ku rajeynayaa inaad dee maalin wanaagsan haysatid. Okay, yes, bye guys.